Maanta waxa weeyaan guulwadihii guulwada guddoomiye ku-xigeenkii guulwadayaashuna waxa weeyaan ninka lagu yidhahdo Ramaax Burco iyo Bari buu ka ololaynayaa. Ninunbaa nagaga hadhsan guulwadayaashu waa Cabdicasiis Cagaweyne. Waxaan leeyahay iskaga kaalay abti, adiguna meesha cidi kuma hadhin, nacasnimadii ay ku qaadin. Maanta waxay maraysaa cod nimaan ku diri karo, col inaanu soo tubo anay igu tahay nacasnimo, sow maaha? Waa arkaysaan guddoomiyihii guulwadayaasha, sow maaha? Guddoomiyihii guulwadayaasha Xasan xaggee buu joogay? War shalay xaggee buu joogay? Kulmiye shalay halkuu joogay? Maantana, maantana, maantana waxaa inooga hadhay madaxweyneheennii, waxa uga hadhay 6 cisho, 7 cisho waxaan gaadhin madaxweynenimadii. Nin weyn ayaana saarnaa oo in badanna saarnaa. Waxa weeyaan maanta waxay maraysaa cod nimaan ku diri karo, col inaanu soo tubo anay igu tahay nacasnimo, sow maaha? Waynu guulaysannay. Maalinta codaynta waxaa inoo ballanaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu ku hubsanno codkeenna, inaynu Cirro ku hubsanno, sow maaha? Codkeenna inaynu Cirro ku hubsanno, sow maaha? Dhallinyarooy, yaan laydin qaldin oo laydin qaybinin. Rag baa ku dadaalaya maanta inay qabyaalad ka sheekeeyaan. Dalkeennii wuu midoobayaa, dadkeennii wuu midoobayaa, cod baynu ku midaynaynaa. Cid walba waxaynu iskaga celinaynana waa cod. Cidda inaga baqani waxay ku imanaysaa codkeenna, codkeennaasay inagu ku imanaysaa ciddii shalay xabadda ku tagtay. Midnimadeenna codkeennaasay ku jirtaa. Inaynu cidda qabyaalo doonaysa inay geedka ku barato, innaga ayaa codkeeda kaga saarayna meesha, insha Allahu tacaalaa. Waxay noo ballana sidaa waxa weeyaan guulwadayaashii oo dhan way soo dareereen. Maanta waxa weeyaan guulwadihii guulwada guddoomiye ku-xigeenkii guulwadayaashuna waxa weeyaan ninka lagu yidhahdo Ramaax Burco iyo Bari buu ka ololaynayaa. Ninunbaa nagaga hadhsan guulwadayaashu waa Cabdicasiis Cagaweyne. Waxaan leeyahay iskaga kaalay abti, adiguna meesha cidi kuma hadhin, nacasnimadii ay ku qaadin.